Ra-iisul Wasaare Roble ayaa hogaamin doona shirka ka furmi doona teendhada Afisyooni ee looga hadlayo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa sheegay in kalsooni buuxda ay ku qabaan dhaqdhaqaaqa Roble iyo doorkiisa hogaamineed ee doorashooyinka.
Maanta keliya ayaa ka harsan wakhtiga lagu ballamay shirka dowladda federaalka ee maamul goboleedyada oo 20-ka bishan, casuumadaas oo waqti hore ra-iisul wasaare Rooble u diray xubnaha dowlad goboleedyada, wuxuuna qorshuu yahay in hogaamiyaasha maamulada oo weli ka maqan caasimadu inay soo gaaraan maanta magaalada Muqdisho si maalinta Khamiista shirkan u dhaco. Inkastoo warar soo baxay ay sheegaya in laga yaabo in shirka dib kaga dhaco waqtigii lagu ballamay, maadaama dhammaanba hogaamiyaasha maamul goboleedyadu aysan ku sugnayn caasimada oo qaarkood laga yaabo inaysan maanta soo gaarin oo xubno hordhaca ay soo gaaraan, kuwana laga yaabo in maalinta berri ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa weli safar kaga maqan deegaanada maamulkiisa, halka madaxweyne Qoorqoor uu ku sugay koonfurta Gaalkacyo. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa isna ku sugan magaalada go-doonka ee Hirshabelle oo biyuhu ay xarqiyeen, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna Baydhabo ku sugan, madaxweynaha Jubbaland oo isna weli wada qorshaha soo dhisidda xukuumaddiisa ama magacaabista golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Robles waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ku saabsan qabsamidda shirkaas iyo waqtigii lagu ballamay oo 20-ka bishan ah, kuna beegan maalinta Khamiista oo beri ah. Marka loo eego dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble, waxaa maalmihii dambe soo baxay macluumaadyo sheegaya cidda hogaamin doonta shirkan haddii uu ka dhaco tendhada Afisyooni. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo weliba xubno ku dhidhow ay aada u daneynayeen in madaxweyne Farmaajo weli uu sii aado shirgudoonka shirka, laakiin ila wareedyo ku dhidhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Risaala u xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Roble uu noqon doono hogaamiyaha shirka ka furmi doona tendhada Afisyooni, kaasoo lagu arrinsan doono doorashada laguna dhammaystiri doono heshiiskii doorasho 17-dii Sebtembar ee dhinacyadan ay gaareen 2020, kaasoo baarlamaanku ay meel mariyeen. Maalin keliya ayaana ka hartay, wuxuuna qorsho yahay in xubnaha maamul goboleedyada ay maanta wufuuda hordhac ay soo gaaraan iyo sidoo kale hogaamiyaasha o dhanba ay soo xaadiraan caasimadda si uu shirkan u furmo. In ra-iisul wasaare Roble uu shirkan uu shir gudoomiyey ayaa la sheegay inay tahay wadada fududeyn karta inay kasoo qayb galaan labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo markii horeba qaadacsanaa sifada ama sharciga uu ku shir guddoomin karo Farmaajo, maadaama muddo xileedkiisa sharciga uu idlaaday. Sidoo kale warar aan helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu iska diiday Cabdi Cali Raagi oo la taliyaha madaxweyne Farmaajo dhanka arrimaha doorashooyinka in xafiiska Rooble loo soo wareejiyo si oo qayb kaga noqdo wadahadalada arrimaha doorashooyinka, laakiin waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Roble in arrintaas iska diiday uuna dalbaday in xafiiskiisa loo madax banaaneeyo sidii loogu wareejiyey amniga iyo doorashada ay u hogaamin lahaa. Dhinaca kalena qoraal xalay uu ku daabacay boggiisa Facebook Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo si toosa kaga hadlay dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale shirka maalinta Khamiista dhacaya. Qoraalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqanaya mid muujinaya kala dhantaalka ka jira xubnaha midooda musharaxiinta, maadaama isla toddobaadkan midooda musharaxiinta ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble uu ka leexday dhabihii lagu ogaa iyo dhexdhexaadnimadii eedeyn ay u jeediyeen. Laakiin warqad ama qoraal xalay si shakhsi ah Facebookiisa ugu daabacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqanaysay mid oo isaga si gaara kaga hadlayay dhaqdhaqaaqa Roble uu ku ammaanay iyo inay kalsooni weyn uu ku qabo natiijo fiican inay ka imaan karto dhabaha hadda Roble uu haye ee wadahadalada arrinta doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraalkan ku daabacay boggiisa Facebook waxa uu yidhi: waxaan rajo weyn ka qabnaa shirka lagu madalsan yahay 20-ka bishan inuu noqdo mid miro dhal ah haddii uu dhinacyada ay ka qayb galaan. Sheekh Shariif qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan rajeynayaa in kulanka 20-ka bishan loo madalsan yahay, kaas oo looga hadli doono dhamaystirka heshiiska doorasho 17-dii Sebtembar, uu noqon doono mid miro dhal ah oo guuleysta, dalkan uu galo marxalad doorasho oo raali laga wada yahay, taasoo fududeyn karta in natiijo fiican ay soo baxda, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif waxa uu sheegay in kalsooni heer sare ah uu ku qabo dadaalada socda ay yihiin kuwo xal loogu helayo khilaafka doorashooyinka dalka, isaga oo soo jeediyey in fursad la siiyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaan sidoo kale kalsooni buuxda ku qabaa dadaalada socda ee xal u helidda arrimaha doorashooyinka oo hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, anigoo aaminsan in ra-iisul wasaaraha la siiyo fursad uu ku guto mas-uuliyadda weyn ee laga sugayo ee qabsamida doorasho xori xalaala, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraalkani ku daabacay Facebookiisa. Markaa nuxurka qoraalkan loo eega waxa u muuqanaya in kala dhantaal iyo weliba kala furfurasho ay ka dhex jirto xubnaha midooda musharaxiinta.
Qaraxyo ismiidaamina ayaa xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoona booliiska ay sheegeen in ay wadaan baaritaano.
Qaraxa oo markaasi uu ka dhashay khasaaro dhimasho ah iyo burbur hantiyadeed ayaa waxa uu ka dhacay ama ka dhex dhacay mooto bajaaj ay saarnaayeen rag la sheegay inay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa xilli ay marayeen agagaarka hotelka la yidhaahdo Ambaasa dhanka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal iyo sidoo kale gudoomiyaha ku-xigeenka gobolkaasi Axmed ayaa iyagoo kula hadlayay warbaahinta magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen qaraxa inay ku dhinteen darawalkii mootobajaajta iyo nin kale oo la saarnaa, islamarkaana wax khasaaraha aysan kasoo gaarin dad shacab ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ragga qaraxa ku dhintay ay doonayeen inay dhibaateeyaan shacabka Gaalkacyo, iyagoona shacabka ka dalbanay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga sidii naftooda loo badbaadiyo.
Dhacdadu ka dhacday taliyaha qaybta ayaa noogu soo hormaray. Anigu waxaan joogay aaggaan joogay. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha gurmadka inta ku yimid, haddiiba meeshii amnigeeda sugay, shacabku intaysa soo gaarin ka qabtay baan horta u mahad celinayaa. Cabsiin baa la yidhahdaa waxa noocaas oo kale, kana cabsan mayno annaga iyo ayaguna waa isku raad joognaa, waana ka shaqaysanaynaa. Waxba qofka markuu dhimanahayo dhimashana layskuma cabsiiyo. Horey wuxuu dili jireen, annaguna waa dilaynaa Ilaahay idankiisa. Ciidamadana waa u mahad celinayaa.
Runtii caawa maray abbaarihi ahayd fiidka hore inta cashaha la tukan ayaa dhagarqabayaashii waxay soo maleegeen dhagar. Ilaahay mahadis waxaa dhagartii ay maleegeen Ilaahay ayada uga dhigay dhimbil daba uga dhigay. Dad wax ma gaarin, baabuur bataash ah oo ay saarnaayeen laba nin, darawalkii iyo ninkii ka qarxay, ayna yaaleen meydkoodii meeshoodii. Dhagarqabayaashaas oo ugu talagalay inay dad islaam ah wax gaarsiiyaan oo muslimiina, laakiin Ilaahay mahadis allihiina abuurtay ayaa wuxuu waajib uga dhigay dhagartii ay maleegahay ayaga inay ku qaraxdo. Dadna wax ma gaarin. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qayb kastoo ay yihiin oo sida dhaqsaha leh ee howlgalka leh ee ay ugu adeegayaan shacabkooda, rabaanna inay u badbaadiyaan, waa uga mahad celinayaa. Shacabka Gaalkacyoodna waxaan farayaa laba arrimood oo maaseeda u dirayaa. Midda koowaad waxaa weeye, guryihiinay waxaan ka yimaadeen, gurigii aad leedihiin bay ka yimaadeen, dhagarqabayaasha ku soo samaysteen. Haddaad qarsatiin dadkiinnina waa la baabiinayaa, idinkuna wallaahi ina ka harayn.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer hore ka dhacay qaraxyo ismidaamin ahaa, kuwaas oo qaarkood lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland iyo saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad shacab ah.
Dagaal ayaa dhex maray ciidamada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhacay wadada isku xirta degmooyinka Ceelberde iyo Xudur. Dagaalkan oo geystay khasaare dhimashii dhaawac ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay wadada isku xirta degmooyinka Ceelberde iyo Xudur ee gobolka Baay iyo Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgal ay ku qaadeen gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ku socdaalayay wadada xiriirisa degmooyinka Ceelberde iyo Xudur. Dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen hubka culus iyo midka fudud oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay. Sarkaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaalka ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen dhowr dagaalyahano oo doonayay inay carqaladeeyaan socdaalkooda, sida uu hadalku dhigay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Koonfur Galbeed ay socdaalkoodii ay iska sii wateen, sidoo kalena ay sameeyeen howlgallo gaar ah, balse aan wax natiijo ah kasoo bixin. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee maanta maamulkiisa wajahayo ay tahay dowladda Soomaaliya uu sheegay in culeys ay saartay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya inay yihiin cadowgooda koowaad, islamarkaana dhibaato badan ay ku hayaan. Muuse Biixi oo hadal ka jeedinayay munaasabadda lagu xusayay 18-ka May ayaa sheegay in caalamka dowladda keliya ee kasoo horjeeda qarannimada Somaliland ay tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinkii loo geystay shacabka Somaliland cid gooni ah aysan u haysan, balse ay mas'uul ka ahayd dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre.
Maanta dalalka 190-ka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd ee waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar kasii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anugu kuma arag. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo degin. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inu dhexda nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soconay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawrxuma hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayay dictatorkii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii baa la geliyay ciidamadiisa ee cid gaara oy Somaliland far ugu beerin jiro. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalam?
Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo aadaya xilli 4tii sano ee uu talada dalka hayay madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan wax wada hadal natiijo laga gaaray aysan yeelan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo aaminsan inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale.
Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Farmaajo ayaa iska fogeeyey in isaga uu sabab u yahay dib u dhac kasta uu ku yimid doorashada Soomaaliya.
Ha igu eedeen inay dib u dhacday doorashada Soomaaliya. Warbixintaas madaxweyne Farmaajo isaga ayaa qoray, wuxuuna ku daabacay wargeyska Foreign Policy, kaas oo shalay uun soo daabacay. Madaxweynaha muddo-xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faalo uu ku qoray wargeyska, faalo uu isagoo qoray uu baaciyay wargeyska Foreign Policy, wuxuu iskaga difaacay eedda loo soo jeediyey ee la xiriira xukun isku dhejinta iyo sidoo kale in sabab uu yahay damaca waqti kororsiga iyo in doorashada Soomaaliya dib u dhacdo. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday Imaaraadka iyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Doorashooyinka Soomaaliya dib uguma dhicin sababo la xiriira in aniga xukunka isku dhejinayo sida dadka qaarkood ay sheegeen ama ay qabaan, balse waxaa dib u dhigay ismarwaaga dhanka siyaasadda oo keentay kala qaybsanaanta dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda oo ayaga kala dhantaalay, ayuu yidhi Farmaajo. Waxa uu sheegay in xukunka ama khilaafka ay tahay dowladiisa. Waxa uu sheegay in xudunta khilaafka ay tahay in dowladiisu ay doonayso in doorasho toos ah oo qof coda la qabto, doorashadaas oo tahay mid awoodda shacabka la siinayo, balse siyaasiyiintu ay diidayeen sida uu yidhi. Waxaa la gaaray xilligii beesha caalamka ay isweydiin laheeday maxaa shacabka Soomaaliyeed ay u diidayaa in markaan awoodooda loo soo celiyo oo ay doorashadu ayaga la hoos tago lagana gudbo marxaladda ku dhisan qabiil iyo weliba maamul goboleedyada, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay in bishii Juun ee sanadkii 2018-kii dowladiisa ay maamul goboleedyadu ay isku raaceen doorasho qof cod ah, hase yeeshee ay dhici weyday kadib markii dhowaan shanta maamul goboleed uu sheegay inay ka baxeen heshiiskii la wada galay, ayagoo kasoo horjeestay in awoodda la siiyo shacabka sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaa ku daray in asaga oo aad kaga niyad jabsan taas dib lagu laabtay wadaxaajoodka, islamarkaana la isku raacay hanaan doorasho oo ah heshiiskii Sebtembar 17-deedii, taasoo mar kale uu aqbalay. Hanaankan waxa uu burburiyey waxyar un kadib markii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland isla bishii Novembar 2020 ay tageen ama safarro ay ku kala tageen Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo ah laba wadan oo Soomaaliya xiriir xoogan aan la lahayn, ayuu yidhi Farmaajo. Waxa uu sheegay in ismariwaay dheer kadib baarlamaanka uu meelmariyey sharciga dalka doorashada qof iyo cod oo laguna qaban doono 2 sano gudahooda, asagana uu saxiixay. Hase yeeshee buuq, ayuu yidhi, ayaa ka yimid, waxaana ka dhalatay caro xoogan ay sameeyeen mucaaradka iyo xubno ka mid ah beesha caalamka, taasoo mar kale dowladiisa ku qasabtay inuu ka tanaasulo sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku eedeeyey mucaaradka inay hurinayeen rabshado ka dhacay Muqdisho oo ay ka dhasheen go'aankii baarlamaanka, wuxuuna rabshadahaasi ku qeexay fursad ka faa'iidaysi ah oo hurin colaadeed. Waxa uu ugu dambeyntii sheegay in mar kale bishan la isku dayi doono in la isku raaco heshiis lagu fulinayo hanaanka doorasho oo aan toos ahayn, iyadoo oo hogaamiyaasha Iyadoo uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna xaqiijin doonaan inuu noqon doono mid loo dhan yahay, doorasho hufan oo dhinacyadu ay ka qayb galaan. Nuxurka qoraalkan uu daabacay wargeeska Foreign Policy, laakiin madaxweyne Farmaajo qoraalkan uu lahaa ayaa la sheegay in ujeedka qoraalkan madaxweynuhu u daabacay ahayd inuu iska fogeeyo in astaamaha maalmihii dambe lagu eedanaya xukun isku dhejin iyo inuu sabab u yahay in doorashada Soomaaliya dhowr bil ay dib kaga dhacdo, oo eedaas iska fogeeya, isagoo sida muuqato qoraalkiisana eedaasi dusha ugu tuuray labada maamul, Puntland iyo Jubbaland.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dalbaday in gurmad lala soo gaaro dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu fatahaad xoogan ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ayaa waxaa arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqday goobaha uu ku fatahay webiga. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in laba buuq oo waaweyn ay waxyeeleysay sanadkan tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar oo webiga uu ka fatahay, kuwa oo ku kala yaal tuulooyinka Pare iyo Mayoko. Waxaana hadalkiisa intaa uu ku daray in fatahaada webiga Shabeelle uu baabi'iyey dalagyo fara badan, sidoo kalena uu saameyn ku yeeshay 25 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in webiga Shabeelle uu fatahaad horle uu ka sameynayo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, sida degmada Balcad iyo deegaano kale, isagoo ku baaqay in laga qayb qaato uu gurmashada dadka ku barakacay fatahaada.
Runtii qofaan arkin dhibaatada meeshaan ka jirto looma sharrici karo. Ilaahayse waxaan ka baryaa inuu Ilaahu dhibaatadan ka qaado. Waxaan baaq dheer u diraynaa cid kastee gacan ka geysan karto dhibaatada meeshaan ka jirto oo isugu jirta dhibaato nololeed, mid caafimaad iyo mid cunto iyo biyo iyo guud ahaan ummaddan meeshay ka geli laheeday roobka da'ayo iyo qorraxda iyo kaneecada. Xaqiiqdii waxaa taalla meeshaan dhibaato bini aadamnimo midda ugu cusleedaa taalee. Cid kasta oo wax awooddo inay la soo gaarto dadkaanaan ugu baaqaynaa, hadday tahay hay-adaha caalamigaah iyo hadday tahay kuwa localkaaba in wax lala soo gaaro, hadday tahay dawladda dhexo iyo hadday tahay dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey oo gacantooda wax ku jiraan. Runtii meel wax lagu bixiyo meesha ugu khayr badneed waaye dadkan xaaladooda meeshay joogto waa dad noloshay ku nool yihiin markaad aragto aad dhihi karto xaqiiqday dadkaanu xaalad adagay ku jiraan. Ee waxaan leenahay cid alle ciddii wax la soo gaari karto haba yaraata inay la soo gaarto, in Ilaahay adduunya aakhira labadaba ku liibana. Waxaan leenahay dadka waxaystow meeshaan xaaladaa ka jirto, annaguna insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo waxaan awoodno waxba kama hagarsan doonno. Maanta waxaan u keennay xoogaa raashina iyo xoogaa daawaa iyo agabkii roobka laga geli lahay wax ka mid ah, laakiin wax badan kama taraan oo dhibaatadu aaday u baaxad weyn tahay. Waxa aan keennana ma kala gaaraana. Waxaan leenahay cid allaale ciddii wax gacanteeda ay ku jiraan, waxaan leenahay ummaddan ha loo soo gargaaro. Allah wax gargaare, Ilaahayna ha ka bixiyo.
Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa sheegay in duqeymaha Israa'il ee Gaza ka socda ay Xamaas sanado badan dib u celinayeen. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in duqeymaha Yahuudda ee dagaalka waa 9-ka maalmood ee ka socda marinka Gaza ay Xamaas sanado badan dib u celinayeen. Laba shaqaale ajaanib oo beeraley ah ayaa lagu dilay gantaalo ay maleeshiyo Falastiiniyiin ah ku rideen koonfurta Yahuudda Talaadadii. Yahuudda ayaa weli sii wada duqeymaha cirka ah ee ay la beegsanayso Gaza daanta galbeed. Ugu yaraan 3 Falastiiniyiin ah ayay ku dileen booliiska Israa'il intii ay socdeen dibadbaxyada ka dhacayay agagaarka Ramallah. Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo rabshadaha ayaa xoogaa guul yar laga gaaray. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'il ayaa si kooban u furtay marinka Gaza si ay ugu ogolaato kolonyo gargaar ah in ay galaan. Si kastaba ha noqotee, marinka ayaa mar labaad la xiray kadib markii halkaa lagu garaacay hoobiyaal iyo gantaalo ay soo rideen Falastiiniyiintu. Guud ahaana dhegeystayaal waa naginta.